Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhawaada Abwaan Hoosi channelkiisa ood mar waliba ka daawataan YouTube barta aan ku leeyahay. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo weli kusii daabulayso magaalada Raaskambooni ciidan fara badan oo aan tira koob lahayn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo gardarro cad kusoo gashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo foodi isdaray. Soo dhowaada daawadayaal. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kusii daabulayso magaalada, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kusii daabulayso magaalada Raaskambooni, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u tabaabushaysatay in ay dagaal ku qaado ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo sida aad la socotaan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, islamarkaana naqday nin Etoobiyaana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beryahan dambe ciidan fara badan oo aan tira koob lahayn kusii daabulaysay, hadday noqoto dhinaca badda, hadday noqoto dhinaca cirka, hadday noqoto dhinaca dhulka. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa ka go'an in dagaal xoog leh ay ku soo qaado magaalada Kismaayo, kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay inuu isagana dagaal ku qaaday. Hase yeeshee Axmed Madoobe tabar ma hayo, dagaalna ma hayo. Etoobiyaan rabaa inay u dagaalamaan, Etoobiyaanna uma dagaalamayaan. Waa markaan runtii sheegno, Etoobiyaan waa la socotaan, annaga waxaas baranay 7-7. Waa dad keliya oo haddii xataa mataqaanaa ciidankooda dagaala la yidhaahdo, waxa ciidankooda marka ay dagaalayaan waxaa dhinac marka looga xiri jiray gacmaha, waxaa looga xiri jiray xaasaskooda iyo carruurtooda si aysan u cararin. Etoobiyaan cid ka fulaysan male, Soomaalina cid ka geesinin badan male. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahaa marka Etoobiya inaysan baryin oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ayagoo kaashanayso shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, ay u guntadaan in Etoobiya dalka sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro. Waayo Etoobiya haddaan dalka laga saarin, ay sidaan ku sii socoto, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaari karo. Waa la socotaan, gobolka Gedo waxaa ka kacay shacabkii meeshaas ku noolay. Aadayna ugu mahadsan yihiin, waxayna mataqaanaa runtii sheegeen in Itoobiyaanka ay ka soo horjeedaan. Waxay ka bannaan baxeen in aan Etoobiyaan aysan u ogolayn carradooda, aysan cagta saarayn. Hase yeeshee dowladda Etoobiya, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, xoogga uu ka raadaayo iyo ciidanka uu ka raadaayo waa wax runtii aan waxba ahayn. Yaysan niyadda idinka dilin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, kuna tashada dalka inaan idinka aad leedihiin, idinkana uu idinkaga baahan yahay garab istaag. Dhanka kale haddaan u wacdo, Khaatumo State iyo Somaliland ayaa shalay iyo maanta fooda isdaray, dagaal faraha looga gubtay kadib magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib marka ay soo weerareen Somaliland. Hase yeeshee waxaa guntiga dhiisha isaga dhigay ciidanka halgamayaasha SSC Khaatumo oo runtii xaq udirira oo dhulkooda iyo dalkooda daafacanayaan. Kadib halkaasi waxay ka qaateen Somaliland meydad fara badan oo aan tirakoob lahayn, inkastoo dhinaca mataqaanaa Khaatumo Stateda wax ka dhinteen, hase yeeshee jab xoog leh ayaa ka soo gaaray Somaliland. Muuse Biixi ninka la yidhahdo oo hadda kursiga ku fadho oo aan weli wareejin ayaa wuxuu rabaa inuu qabiil ahaan uu isaga hor keeno SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hase yeeshee islama wada qabaan Somaliland. Somaliland qaar ka mida waxay raacsan yihiin ninkan Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo oo aan isagana weli ka hadlin, loomana baahnayn. Waxaa loo baahnaa in uu dagaaladaasi joojiyo, islamarkaana uu ka hadlo, uu yidhaahdo dagaal ma qaadi kartiin ilaa aan xukunka aniga aan ka qabto. Hase yeeshee weli kursiga waxaa ku fadho ninkii Itoobiyaanka noo gacan gelshay, ninkii Itoobiyaanka baddeena rabo u saxiixay, ninkii Itoobiyaanka soo dhoweeyo oo Axmed Madoobe oo kalaa. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa laba nin oo khaa'imiina oo Allay Rasuul ka furatay oo waddanka Soomaaliya uu ka socan la'yahay. Labadaas haddaan qoorta laga goyn, wax Soomaaliya u hagaagayo male. Haddii Ilaah yidhaahdo arrintaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraheeda waa inay u guntadaan inay sidii Etoobiya ay isaga bixin lahaayeen, isla markaana dalka ku soo dabaali lahaayeen nabad iyo mataqaanaa nabadgelyo kusoo dabaali lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay.
Si xur ah dalkooda u joogi lahayd. Waxaa gobolka Gedo meelo ka mid ah Itoobiyaanka waxay ku jeega dharbaaxayaan ama islamarkaana ay haddii doonaan xabad ku dhifanayaan ummaddii Soomaaliyeed oo ku nooleeda gobolka Gedo. Macquul maahan annagoo Soomaaliya oo nala yaqaano oo Soomaali sideedaba sinaantaan la magac nahay. Soomaali sideedaba horaa murti looga tiriye, Soomaali ma ogolo inay mataqaanaa salfudayd na dad kuma disho. Waa Soomaali, waa dad yacni mataqaanaa isku xiranay ahaa jireen, laakiin Soomaalida hadda jirto, dhallinyarada hadda jirto, waxaan la yaabanahay dhiig la'aanta iyo wadaninimo la'aanta oo maanta ay ku dhaqmayaan. Inkastay hadda qaarkood ciidan badan ciidanka qorteen, hase yeeshee waxaa dhintay oo runtii dadkii halgamaayaasha ahay oo ummadda Soomaaliyeed u horkici jiray in dagaal Etoobiya lagu qaado, wax god ku jira iyo wax dhoofa iyo mataqaanaa wax duqoobay noqdeen. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jirto oo aqoonta leh oo mataqaanaa qiirada leh oo wadaniga ah kama hadlaayaan arrintan. Haddaysan ha ka hadlaano, runtiina how sheegaana dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, sida ugu dhaqsiyaha badan leh Etoobiya in dagaal aan ku qaadno oo aan qoraga qaadano. Anigaana ka mid a dadka ugu horreeya haddii mataqaanaa qora laysiiyo, dadka ugu horreeya oo Etoobiya la dagaalayan ka mid ah. Ma yihi nin yani mataqaanaa falfalaada ay miyihi, nin wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u dhinto raba ayaan ahay. Inta aniga ugu faca oo lamidana ya waxay qaadanayaan qoray. Itoobiyana waxaan ka saari doonaa dalka haddii Ilaah yidhahdo. Axmedoobena qoortaan kasoo qaban doonaa. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi oo idinle waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe ku qabta, share dhaha, like iyo taabta. Waa ku mahadsantihiin. Ilaa iyo kulantideena dambe waxaa idin kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nolol.